Amniga oo aad u dambeeyey qodobkii aad ka hadlaysay aad xustay, 2 bilood oo lasoo dhaafay Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, laba tiir oo muhiima ka baxay, guddoomiyihii gobolka Nugaal iyo guddoomiyihii gobolka Mudug. Ilaa hadda falcelis muuqda oo weyn oo xukuumaddu qaaday ama lasoo bandhigay ma jiro, warbixin aad ka bixiseen ma jiro. Maxaad faahfaahin oo ka bixin kartaa dhagaraha mas-uuliyiintaasi muhiimka wasaaraddaada u ahaa ka baxay?
Run ahaantii cadowgu waxay beegsanayaan waxa weye, waxaanu la soconnaa miidii dadka ayay leynayeen muddo dheer, aqoon-yahankii bay dileen, culimadii bay dileen, kuwii ugu waaweynaa. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa haddii lahaydmo.
Falceliska bulshada ka imaanaya qaarkood waxay hadalka u dhigayaan in guddoomiyaasha gobolada Puntland amnigooda uusan sidii la rabay u sugnayn, oo marka wasiirada la eego wasiir kasta staff badan uu wato, mas-uuliyiinta kale sidoo kale ay wataan, maayarada degmooyinka oo malaha laleeyahay waa ka bajad fiican yihiin guddoomiyaasha, xataa qaarkood staff fiican ay wataan, laakiin xukuumadda iyo wasaaraddaadu inaysan xil iska saarin amniga guddoomiyaasha gobolada oo qaarkood iyagoo bilaa ilaala la helay, sida guddoomiyihii gobolka Nugaal oo kale.
Mas-uuliyiinta midaan staff lahayn ma jiro, midaan waardiye lahayn ma jiro, haddana sidaasoo ay tahay.
Ma waxaad beeninaysaa in shirar aad qabanaysay magaalada Gaalkacyo odayaashii aad casuntay ay kasoo qaybgeli waayeen?
Waxaan rabaa waxyaalahaas inaad waxa waa arrintan ka hadlaya wey, fadhi ku-dirirka social media dhexdeeda ka socota iyo xaqiiqda jidhahay waa kala duwanta.
Waxaan xiganaynaa kulan tacsi ah oo guddoomiyihii gobolka loogu tacsiyeynaya Allaha u naxariista Axmed Muuse Nuur Yare. Qabanqaabiyaashoodii xiriiryihii mikrofoonka wuxuu si toosa dadka hortooda uga sheegay 70 oday dad ku dhow oo casuumadda siiyey tacsida kasoo qaybgalkeeda inay imaan waayeen. Dadkii waxay ku macneeyeen inay meelo kale ka baqayaan oo telefoona loogu soo hanjabay. Halkee ka dhacday dhacdadaasi? Dad waxaad sheegtay aan ahayn kooxaha Shabaab iyo Daacish oo dadka haddana isaga dhigi jiray oo lacag baada saa kaga qadan jiray.
Dowladdu xataa waxay dhowaan gacanta kusoo dhigto lasoo qabqabtay dad aan xataa argixiso ahayn, laakiin iska dhigi jiray oo inta mas-uuliyiinta iyo odayaasha waca iyo ganacsatada lacaga baadaha ka qaadi jiray.
Waxaa socdaa nidaamkii ururada siyaasaddu ay ugu gudbi lahaayeen wejiga labaad ee buuxinta shuruudo guddigu ay ku xidheen. Xukuumaddu waxay aasaastay urur siyaasadeed la yidhaahdo Kaah oo hadda meelo badan xafiisyo ka furtay. Shacab badan waxay shaki gelinayaan urur siyaasadeedka Kaah in loo isticmaalayo hanti dowladeed iyo shaqaale dowladeed. Intee in leeg baa lagu kalsoonaan karaa dimuqraadiyad uu garhwadeen ka yahay ay garhwadeen ka tahay xukuumad urur siyaasadeedkeedii laga shakisan yahay inuu hantida dowladda u isticmaalayo hirgelinta barnaamijyadiisa siyaasadeed ee xisbiga?
Laakiin taas ayaa waxay keentay in barnaamijkan horey laga bilaabo si waqti ku filan loo haysto. Waxaa soo haray arrimahan dhaliilaha ee la xusayo ee ah waxaa la isticmaalaya hantidii dowladda oo ka isticmaalaysa, waxaa la isticmaalaya shaqaalihii dowladda. Sidaas maaha. Waxaa naga go-an haddii lahaydmo in ururka Kaah uu yeesho xuquuq la siman xuquuqda ay leeyihiin ururada kale.
Hantida la xusaya waxaa ka mid ah tusaale ahaan gaadiidka mas-uuliyiinta ay wataan waa gaadiidkii dowladda. Gaadiid xisbigu leeyahay inay kaxaystaan bay ahayd. Shidaalka ay ku shubtaanna dabcan kaalmaha dowladdu shidaal ka qaadatay ka qaataan, oo waxyaabaha taasi aan caddayn kale weyn u baahnayn. Warbaahintii dowladday si gaara u isticmaalayaan oo ururada kale aysan ka dhex muuqan sida Kaah uga dhex muuqato. Arrimaha weeye arrimaha carabka lagu dhufanay. Maxaad hadda dadka u sheegaysaa oo aad ka sixi doontaan arrimahaas oo dhan inaysan soo noqonin intaanba xisbiba la gaadhin oo xaaladii urur aad halkaa ku marinaysaan?